Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay hay-adda lagu magacaabo The Ali Roba Foundation ay dadaalo ka waday qaybo ka mid ah ismaamulka Mandera lana galayo bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa haddana waxaa socda qaybinta raashinka gargaarka ah ee la gaarsiinayo waaxyaha kala duwan ee degmooyinka ismaamulka Mandera ay ka kooban tahay. Raashinkan oo isugu jira bur, bariis, sokor, saliid iyo weliba timir ayaana waxaa loogu talagalay dadka danyarta ah ee ku dhaqan waaxyaha, gaar ahaan kuwa ay saamaysay abaarta ka jirta qaybo ka mid ah ismaamulka Mandera. Horey waxaa looga qaybiyey degmooyin kala duwan oo ay ka mid tahay degmada Lafey ee degmada dhacda bariga Mandera, sidoo kale ee degmada waqooyi. Waxaana la filayaa dhammaan degmooyinka kala duwan ee ismaamulka Mandera in raashinkan uu gaaro maalmaha kala duwan ka hor inta aan la gaarin bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Mandera ayaana arrintan soo dhaweeyay, waxayna kaga mahadceliyeen hogaamiyaha xisbiga UDM ahna senatarka ismaamulka Mandera, Kabtan Cali Ibrahim Roba, oo isaga laftiisa qayb ka ahaa dadaalada gargaarka lagu gaarsiinayo shacabka ku dhaqan ismaamulka Mandera. Gargaarkan ayaana markii hore inta uu la gaarsiinin dadka waxaa la hubiyey sida ay u kala liitaan xaaladahooda iyo dadka u baahan gargaarka, waxaana ugu dambeyn dadkii istaahilay amaba u baahi qabay in ay helaan raashinkan gargaarka ah ay ugu dambeyn ay helayaan, kuwaasi oo hadda ku naaloonaya, iyadoo kuwa dhimanna la filayo in maalmaha dhiman ka hor intaan la gaarin bisha barakeysan ee Ramadaan ee lasoo gabagabeeyo, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta The Ali Roba Foundation. Senatarka ismaamulka Mandera, Kabtan Cali Ibrahim Roba, ayaa sidoo kale waxaa wadaa dadaalada ama baaqyada uu u jeedinayo xukuumadda haysa talada dalka ee KK, iyadoona weliba ay arrintan ay barbar socdaan gargaar ee lagu gaarsiinayo dadka xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan ismaamulka Mandera, kuwaasi oo ay saamaysay abaarta. Waxaana arrimahani dhan ay kusoo aadayaan iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan diyaar garowgeeda laga dareemayo qayba ka mid ah deegaanada dhaca gobolkan Waqooyi Bari iyo gaar ahaan dunida oo idil.